Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daaban doontaan hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona doorashada kursiga 058 oo maanta ka dhacaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin iyo xogo ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad daaban doontaan waxaa ka mid ah ciidan gadoodsan ayaa la wareegay xerada Lamagalaay. Ciidankaasi waxaa la sheegayaa inuu wato agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdilaahi Sanbaloolshe. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daaban doontaanna waxaa ka mid ah doorashada Beledweyne waa ganacsi la isla wada ogyahay, sidaas waxaa yidhi wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya. Iyana warbixin ayaan ku faaqidi doonaa, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa oo aan faaqidi doonaa. Daawadayaal saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay kusoo bir adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada. Waxay naga xasuusina sidoo kale inaad leeg saarto oo aad sheergareyso. Aynu ku bilowna haddaba. Doorashada kursiga Hob 058 ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta oo Isniin ah magaalada Beledweyne ku qabanaya doorashada kursiga Hob 058 oo ay ku baratamayaan musharaxiin dhowr ah. Shalayta oo qorshuhu ahaa in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada kursiga Hob 058, balse loo baajiyey sababo dhanka ammaanka ah. Waxaa musharaxiinta maanta ku tartamaya doorashadaasi ay kala yihiin ilaa iyo musharaxiin gaaraya 7. Waxaa ka mid ah oo aada uga cadcad agaasimihii hore ee NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaa ka mid ah Injineer Yunis Maxamed Nuur, madaxweynihii ugu horeeyey ee Hirshabelle yeelato Cali Cabdilaahi Cusubleh, iyo sidoo kale Cabdilqaadir Xuseen Colow oo ah ama la sheego inuu yahay musharax ay wadato Villa Soomaaliya, Maxamuud Afdhuub Makraan iyo Cabdilaahi Axmed Xuseen, iyo haweeneyda keliya ee kursigaasi ku loolamaysa, Ubax Cali Sheegow, oo la sheego inay u dhaxdo markaasi mid ka mid ahi xubnaha baarlamaanka. Maamulka Hirshabelle ayaa waxaa markaasi weli u harsan doorashada kuraas kale oo uu ku jiro kursiga Hob 135 oo ay horey ugu fadhiday Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan qarax lagu dilay magaalada Beledweyne, iyo kuraas lagu dooranayo magaaladaasi Jowhar oo dhowaan la sheegaya Cali Guudlaawe inuu halkaasi aadi doono si uu u dhammaystiro. Haddaba ciidamo gadoosan ayaa la wareegay xerada Lamagalaay oo ah goobta loo qorsheeyay in doorashadu ay ka dhacdo. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ciidamo gadoodsan ayaa waa berigii hore ee saakayto xirtay albaabka laga galo xerada Lamagalaay oo ay degan yihiin madaxda ugu sareysa maamulkaasi Hirshabelle. Gadoodkan ciidankan hubeysan ayaa yimid kadib markii guddida doorashooyinka Hirshabelle iyo odayaasha beesha leh kursiga Hob 158 ee Cali Madaxweyne ay isku fahmi waayeen hanaanka loo marayo doorashada kursigaasi oo ay saameyn ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya sida la sheegayo. Ciidamadan ayaa diidan doorashada kursigaasi, waa kursiga Hob 159 oo ah kursiga markaasi ay dooneyso Samiiro Xasan Cabdulle oo ku fadhisay baarlamaankii tobanaad, ahna xaaska guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo hadda dadaal ku bixinaya in Samiiro loo boobo kursigaasi. Samiira Xasan Cabdulle waxay shantii sano ee lasoo dhaafay markaasi ahayd mid markaasi la sheego in matalaadii loo idmaday ay hoosgeysay xafiiska Farmaajo, waxayna qayb ka ahayd xildhibaano si weyn ugu ololeynayay muddo kordhintii markaasi loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay mucaaradka ku sheegeen inay ahayd mid sharci darro ah Abriil 2021-kii. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle ayaa la sheegayaa inuu cadaadis xooggan uu saarayo guddida doorashooyinka in kursigaasi ay u xiraan xildhibaanad Samiira si dib ay ugu soo laabato, halka odayaasha iyo beeshale kursiga markaasi ay dalbanayaan in kursigaasi lagu tartamo si markaasi la mid ahi kuraasta kale. 11 kursi oo yaalla golaha shacabka baarlamaanka ayaa baaqi ku ah Hirshabelle, waxaana la filayaa in markaasi maanta la doorto kursiga Hob 158 oo shalayto doorashadiisu ay baaqatay sababo la xiriira amniga qaar ka mid ah musharaxiinta iyo guud ahaan goobta doorashada. Inta badan kuraasta taalla deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle ayaa la furay sababo la xiriira kabaaqsiga colaado mar kale markaasi ka qarxa halkaasi oo ku dhowaad 2 sano ay markaasi soo jireen jabhado kasoo horjeeday Guudlaawe inuu markaasi gaaro magaalada Beledweyne. Samiira Xasan Cabdulle ayaa markaasi ah haweeney u dhaxda.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana markaasi la sheegaya in dadaal xooggan uu ku bixinayo in uu soo saaro dibna ugu soo laabato kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cali Guudlaawe Xuseen ayaa diiradda saaraya in lasoo afmeero doorashooyinka Beledweyne, iyadoo markaasi murano xooggan ay ka taagnaayeen dhowaanahan kuraas dhowr ah. Nuur Iidow Beele ayaa kol sii horreysay iska casilay kursiga uu diiday maanta inuu kusoo baxo agaasimihii hore ee NISA. Waa kursiga 058 ee u sharaxan yihiin ilaa 7 musharaxiin oo uu ka mid yahay Cali Cabdulaahi Xusable iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo ah agaasinkii hore ee NISA. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Daahir oo ah wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada Beledweyne ee Hirshabelle ay tahay mid markaasi ganacsi aada lasu wada ogsoon yahay. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo mid ka mid ahay telefishinada markaasi Soomaalida la hadlayay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale doorashada weli ka socota halkaasi. Cabdiraxmaan Daahir oo ka mid ah musharaxiinta xildoonka ah ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Beledweyne ayaa sheegay in magaaladaasi ay ka socoto doorashada oo uu ku tilmaamay ganacsi oo lacago fara badan lagu qaadanayo, sida uu hadalka u dhigay. Beledweyne doorashada waxay ahayd mid laga ganacsanayay oo lacago badan lagu qaadanayay, ayuu wareysiga markaasi ku yidhi Cabdiraxmaan oo ah wasiirkii hore ee waxbarashada. Wasiirkii hore ee waxbarashada ayaa shaaca ka qaaday in lacagahaasi ay ku dhacayaan guddida doorashada, saraakiisha amniga sugaysa iyo xitaa madaxda sare ee maamulkaasi Hirshabelle, sida uu hadalku u dhigay. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday ammaanka Beledweyne, waxaana uu sheegay inay weli xaalad halis ah ay ka jirto magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin ciidan kala duwan oo hubeysan. Waxaan dareemayaa mar walibaahi khatar weyn oo xagga amniga ah markaasi inuu ku jiro, waxaana meesha yaalla hub aad u fara badan, waxaa yaalla ciidamo badan oo meelo gaar ah markaasi ku urursan, ciidamadaasi oo ah kuwo kala duwan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay qaraxyo xooggan lagu weeraray magaalada Beledweyne, halkaasi oo lagu dilay xildhibaanad Aamina iyo markaasi dadyow kale, kuwaasi oo markaasi halkaasi lagu weeraray. Si kasta oo xaaladda noqoto, weerarkaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid siyaasadeysan ayaa waxaa ka hadlay hay'ado dhowr ah oo markaasi ka mid ah wadamada ama safiiro dhowr ah oo wadamada caalamka ah. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa aada usii jiitamaya doorashada maamulkaasi Hirshabelle oo muddo dhowr ah qaadatay, iyadoo markaasi isqabqabsiyo dhowr ah ay sameeyeen beelaha qaar ee markaasi ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo musharaxiinta qaar diidan. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa la sheegayaa markaasi in ganacsiyo dhowr ay ka sameynayaan madaxda goboleedyada doorashooyinka iminka socda. Horeyto waxaa eedeyn loogu jeediyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, iyadoo markaasi lagu eedeeyay in ganacsi uu ka sameeyey magaaladaasi la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Gaalkacyo qeyb ay ka tahay doorashadoodu. Iminka Cali Guudlaawe ayaa lagu eedeynayaa iyo maamulkiisa doorashada u qaabilsan. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto. Geesta kalena, madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay ku-xigeenkiisa, waxaana uu ahaa kulan gaar ah, sida xogaha ay sheegayaan wararka ka soo baxaya magaalada Garowe ee gobolkaasi Nugaal. Xarunta madaxtooyada kulan gaar ah oo wadatashi ah waxaa ku yeeshay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waa Deni iyo sidoo kale Cilmi Cismaan Karaash. Kulanka ayaa markaasi la sheegay inuu dalbaday madaxweyne Deni, islamarkaana ku-xigeenkiisu uu kala tashaday mas-uuliyiin cusub oo la magacaabayo, kuwaasi oo ay ku jiraan wasiirro iyo agaasimayaal iyo madax goboleedyo, kuwaasi oo loo dalacsiiyey ka mid noqoshada xildhibaanada markaasi baarlamaanka. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada ayaa sheegaya in kulanka labada mas-uul uu ahaa mid albaabada u xirnaayeen, ha yeeshee labada mas-uul ay markaasi isfaham gaareen. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in isku shaandheyn uu sameeyo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, uu wareegto uu soo saaro kuwa uu ku magacaabayo wasiiro iyo agaasimayaal, kuwaasi oo markaasi lagu buuxin doono boosaskii ay baneeyeen xubnihii Deni uu u xushay ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, sidoo kalena leegarey, sheergarey, aarahdaadi waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah, nabadino.